Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo gabadhii Istaahil ahayd oo ninkii Rashka ahaa dilay. Bal hal mar xogteeda oo faasintaan u gudagelin aan isla daawano muuqaal Istaahil ay leedahay, arrintaana oga sheekeynayso qaabka islamarkaana loo dilay.
Dharbaaxsho ku dhuftay intoo igu soo haaday, intoo igu soo haaday, walaahi inaa been idiin sheegeenin, intoo igu soo haaday oo afar dharbaaxsho, shan dharbaaxsho iisii tiriye. Martaas oo wuxuu igu dhahay, maxaa la dhahay, anigana martaas markuu iisii tiriyey oo gurigeena iga saaray, gurigiisa iga burseeyey. Mar labaad aa banaanta martaa u baxay, iyadana martaasna habeenay ahayd. Banaanta intaa u baxay baa waxaa sameeyey, waa soo fitiray madarata inaa boolis wacaa rabay oo boolis aa waco, laakiin marta dambe waa soo fitiray. Gurigan kusoo noqday. Gurigii martaa kusoo noqday, martaa soo fitiray, marta boolis inaa wacaa rabay ama gurigeyga iska taga, xataa madaxa soo dharbaaxshada igu wada meelahana ay bararta, ma fahanta? Ani inaa sheegay marabni, waa qarinaya, laakiin caawa wax walba waa sheegaa. Kadib nintii gurigiisaa u noqday, waa Abaay muuta tale wax ma qarinayay.
Waxba ha qarin, baby.
Gurigiisaa u noqday ninkii. Gurigiisa markaa soo idilay aa banaanka usoo baxay, gurigiisaa u noqday. Gurigiis markaa u noqday, waxaa ku fitiray inaa iska celiyo intuu wixii awoodeydan aa ku dhufto. Kadib gurigiisa markaa u noqday, asoo lugaha isi saaran oo fitiraya u noqday qolkiisaa tale. Kadib intaa qabsaday baa nooteelo, xabad nooteela iga qaba dhahay, aan ku tuuray, asaga ku booday, qaniinyo gacanta nab uga siiyey, faruurta qaniinyo nab uga siiyey. Wuu soo istaagi maada, dhalo barafuuna iga qaba ku dhahay. Waxaan ku dhahay kadib wuxuu igu yiri, waxaa rabta igu dhufo, inaa waxaa la soo noqoto waa ogahay, inaa iga aarsato waaye, waxaa rabta igu dhufo idhah. Kadib intaa qabsaday dhalo yaroo Pepsi tis cabitaanka Martin oo Pepsiga ku jira intaa qabsaday baa madaxa uga dhuftay. Pepsigii baa buusmay, magaciisa waa buusmi waaye. Pepsigii aan ku dhufta baa buusmay. Martaasaa intaa qabsada haddana toolo toolo ku dhuftay, barfuun ku dhuftay. Markii dambe saas ka ciil toostay intoo igu dhuftay inta badan. Markaa sas aan ciilta markuu idaayey oo wuxuu igu yidhi, haye waa taasaa, waa idishay.
Okay, gabadhan haatan muuqaalkeeda aad daawanaysiin oo Istaahil, gabar micnaha u baahan explanation dheeraad ah ama faahfaahino dheeraad ah ma ahan. Waa gabar la garanayo, si weyn dadka Soomaalida u garanayaan. Inkasta oo aan wanaag lagu baranin, haddana waxyaalihii lagu bartay wax ka mid ah unbay ka sheekeynaysaa. Istaahil waxaa lagu bartay inay ka sheekeyso ayada iyo gurigeeda waxa dhex maray, micnaha ayada iyo ninkeeda waxa dhex maray inay ka sheekeyso unbaa lagu bartay. Gabar wax kale horta lagu bartay ma aha. Sida caadiga ahayd wixii lagu bartay wax ka mid ah unbay haatanna inoo sheegaysaa. Waxaa xusid mudan in micnaha gabadhaasi ay leedahay ninkii Rashka ahaabaa i dilay, anigana intaan soo fikray baa waxaan ugu dambeyn waxa ogaaday ninkaas inaan aniga ka xoog badanahay. Waa sida hadalkeeda ismarkaana u dhigaysa. Waxay tiri, waan fikiray, waxaan ku fikiray guriga inaan dib ugu laabto, ninkaas aan boolis ugu wicin, wax alla waxa anigu awoodo ama micnaha dee awooddeed Ilaah i siiyey inaan ola tago oo kula dagaalo ayaa ugu talagalay. Yay sidaa leedahay ninkeeda. Waxaan rabaa marka arrinta horta gabadhan iyo wiilkan baraha bulshada si weyn ay runtii uga badbateen. Talo horaan u bixinay, haddii talo wax sheegayso waxaa la waana abuur baa ka horreeyay. Gabadhan iyo wiilkan dad tala qaadanaya ma aha. Maalin kasta ama toddobaad kasta dagaalkooda waa joogto. Xag markii loo eegana dhanka furiinka waxaa weeyaan meesha loogu talagalay dee labada qof ee lamaanaha ah ee muslimka ah waxay iskula joogaan waa meher. Markii wiilkii gabadh isqabaan, meherku wax sahlan ma ahan. Daaqada gabadhaas ay ku xiran tahay oo ninkaas isku qabo waa saddex, laakiin Istaahil inta mare la furayo saddex bay ka badan tahay. Ma garanayo ma wadanka ay joogaan sharciga gaalada ay isticmaalaan miyay isticmaalayaan, waxaan garan karna ma aha. Laakiin toddobaan micnaha waa isku soo laabanaya, toddobaadna waa la isfurayaa.
Soo marka dadka noocaas horta waa dad noocma ah. Bal aan dhahan Istaahil waxaa ka qaldan oo Istaahil way waalanta aan dhahanaba. Taas bal aan ka dhigno junior reason, waa haddii ay inoo soconayso. Okay, Istaahil haddii ay waalan tahay oo Istaahil haddii aan xal loo qorinin, Istaahil haddii waxay rabto samaynayso, ninkaa Rashka la yidhaha isagu maxaa ka qaldan? Haddii ay Istaahil waalan tahay, Rashkana ma waalan yahay? Haddii Istaahil waxa ay sameynayso inaysan qalad tahay aysan garanaynin, waay Rashka uusan u garanaynin wuxuu sameynaya inay qalad tahay? In gabar Soomaaliyeed isbuucna uu qabaa, isbuucna uu furaa, isbuucna micnaha laashaa, isbuucna la dagaalaa, baraha bulshada nin iyo gabar isqaanta kusoo fadhiistaan, wax rabaan ay sheegaan. Istaahil waa gabadha ka sheekeynaysay ninkeeda wuxuu ku sameeyey sariirta. Dhaqankaas waa dhaqan ugub ku ah dadka Soomaaliyeed ee dhaqanka Soomaaliyeedba intaba. Soo marka waxaan la yaabay dee dadku inta badan markii qof uu wax diloo kaleeto le tol iyo dad buu yeeshaa. Rashka iyo Istaahil labada dhinacba wax ehel ah miyaysan lahayn? Wax kala qabta ma la waayo? Inta ka badan sharaftooda way dhimatay, hadda kuwa faamilka u socdaane wax micnaha kala dhexgala ma la waayey? Qof islaam ah oo waaniyey ma la waayey? Waan ogahay in hadda ka hor Sheekh oo Dalxa, khayr Allah siiye, uu u safray ninkaas, isla markaana ugu tegey waddanka uu joogo si uu soo waaniyo. Waanadii markii loo sheegay maalin oo kelix ayuu qaatay, maalinta labaad sheeqadiisu iska watay. Soo naftiisa qof caadi ah inuusan hayn baa la garan karaa Rashka waxyaalaha ama ficilada isla markaana guracaan sometimes uu sameynayo. Si kastoo marka ahaataba, dadkan ha loo duceeyo. Dadkan dad wanaagsan ma aha. Dadkan dhaqamada ay leeyihiin dhaqamo islamarkaana dad islaama ay leeyihiin ma ahan. Soo marka dadkan ha loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala badbaadiyo, xumaantana ka reebo. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.